Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka, islamarkaasina ah dhallinyarta aadka u firfircoon ee magaalada Berbera, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay islamarkaasina uu dul istaagay xaaladda laydhka ee magaalada Berbera ay wakhtigan ku sugan tahay. Waxaana uu sheegay inaan xaaladda laydhka ee magaalada Berbera ay tahay midaan loo dulqaadan karin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Isagoo ugu horrayn faahfaahin dheeraada ka bixinayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu jeclaysanay inaanu ka hadalno xaaladda guud ee magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda laydhka, xaaladda sixir bararka maciishadda iyo xaalad caburiniba intuba ay ka jirto ayaanu jeclaysanay inaanu ka hadalno. Runtii xaaladda laydhka magaalada Berbera, laydhka waxaanu garan weynay dowladdii iibisay horta ciddii ownerka ka ahayd ee ka iibsatay marka hore, ma iyaduunbaa isla macaamishay oo cid ay la jeclaatay ka iibisay, mise cid ay u taqaanay ayaa laydhka laga iibsaday? Runtii taasuna weli dowladdu nooma iftiimin. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi, haddii uu ku cawday madaxweynuhu in laydhka dowladdii ka horreysay ay iibisay, madaxweyneha waxaanu haysanaa soolarteedii, soolartii carabku noogu deeqay ee xukuumaddiisa muddaxileedkiisa ku beegnay, isna isagaa iibiyey, taasu awooddiisa ayay ku baxday. Laydhka ay dhacday inaan xitaa wacyigelin aan la samayn in la kordhinayo, shirkadda laydhku aanay duruuf sheegin, iyadoo dadkan deegaankan Berbera muddan ku nool marka horeba hantideedii loo dhacay oo ay iska maamulinaysay oo iska isticmaalaysay. Runtii magaalada Berbera duruufo badan baa ku gadaamay, duruufo ay xukuumaddu horseed ka tahay uu Madaxweyne Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay ayaa ku gadaaman magaalada. Haddaad eegto wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaad arkaysaa shidaalka waxay ka iibsataa kaalmaha shidaalka ayay ka iibsataa, iyadoo haamihii shidaalku ay Berbera ku yaallaan, halka wakaaladda biyaha ee Hargeysa shidaalka haamaha looga iibiyo handling chargena aan laga qaadin, tagaskii dowladdana aan laga qaadin. Wuxuun baanu aragnaa un inanka wakaaladda biyaha Hargeysa in lagu asturaayo ay madaxweynaha isku beelyihiin, inankana dee ceray isku beel noqdeen wakaaladda biyaha ee Berbera haysta. Inta keliyay ku kala fadilnaadeen waa intaasun. Dadka reer Berbera leyrhka ka cabanayay, leyrhka haddii aanu ka cabanaynay, commissionka korontada ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay inaanay abtirsiin isxidaan. Duruufta taale magaalada Berbera ee koronto cabashadaay, dee inankaa commissionka haystaa madaxweynaha weli muu gaadhsiin fariinteedii.
Waxa uu Maxamed Cali Dheere dhaliilo u soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil, kaasi oo uu sheegay in ay hayb wadaagaan madaxweynaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye, isla markaasina uu ku tacadiyayo dadka ku dhaqan magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi mar labaad ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa kaloo intaa i raacdaa, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay gobolka Saaxil, soo magacaabay inaanay abtirsiin isxidaan. Dadkiibuu caburiyey, dadkiibuu ku jeesjeesayaayoo maalin walba inan yar islaan magaalada ah oo duruuftan xagaaga iyo cimilada noocana la daalaa dhacaya ayuu xidhayaa. Runtii wuxun baanu aragnaa uun madaxweynaha dhallinyaradan ay isku beeshayna uu soo magacaabayo inaanay duruufaha jira ee rasmiga aanay u gudbin. Badhasaabka fariintan gaadhsiinayaa waxay tahay, bini aadmi cabasho laga hor istaagi karayaa ma jirto. Qof bini aadanoo waxa uu ku cabanayo xillimay ceeb noqoto cabashadii, inuu qofka bini aadamka wax tawdo xillimay ceeb noqoto. Waxaanu doonaynaa unit price-ka ay soolarta magaalada loogu deeqay soo saarto iyo habeenkii mashiinada shidaalka ee warshadu shido in la calculate gareeyona loo kala jaro. Ninkii carabkaa ee nuugu deeqay wuxuu 0.19, 0.19 ayaa qiimaha ku yaalla. Haddaad website-kooda gasho shirkadda Dubai Fund, caynkaasaa nuugu taallaa. Email baan nuu diraynaa iyadana, insha Allah aanu gaadhsiinaynaa in lagu takrifalay in awood dowladeed cid isticmaalaysa ay ummaddan ku dulmaalayso hantidii lagu deeqay. Dadka xaaladdan haysata, haddii xisbiye mucaaridaba mudaharaadaya Lagu salaynaayo oo laleeyahay haddii dadku tabashadoodan ay raaciyaanna buuqii baa isla sii siraadanaya, waa dadku way cabanayaan. Culimada magaaladaan fariin u diraya, culimada magaalada ayaan fariin u diraya. Waxaanu Ilaahay magan idinka nahay, culimada magaalada, Ilaahay waxaanu magan idinka nahay salaada Jimcaha ee beritoole in duruufta magaalada taalla aa kaga hadashaan, inaad dadka masaajidka hadday 10 saf yihiin, hadday 100 saf yihiinba aa weydiisaan oo xaaladan ma qaadi karayna.
Kii ugu dambeeyey waxaa laydhka magaalada Berbera sida fiinta uga qelinayay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kaasi oo si weyn u hadal hayey sida ay noqon doonto xaaladda laydhka ee magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Ariel TV, magaala xeebeedda Berbera.